Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, baryahanba xanuun bay qartabay lana qandhaysnaaye. Qaadir baase igaga qaaday oo ii khafiifiye. Ha yeeshee su'aalaan qabaan soo qadimayaaye. Dalloocuya waa kala jiraan qaabsamaanshuhuye. Qofkaan qowl lahayn sow inuu qaawan yahay maa?
War Axmedow, haddii jirradii Ilaahay kaa qaaday waa Khayre. Wallee hore looma dhihin siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku qaraaxdaye.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi siyaasadu qorshay leedahiyo qodobo waaweyn, qaybtaan ka soo qaadanasa waa qaraar tahay.
War abwaantaamow, nin kalea wuxuu yidhi qufac riiraxyaa iyo xumado qaahsaha jiree, qarqaryada waxaan ka huwadaa jaakad qira weyne, xilliyada qaboobaha naftaan qarash ku beelaa.
War waxaa kaloo la yidhi qaran wuxuu istaagaa ama qiimo yeeshaa adduunyada qadarisaa qorshe wacan dharaartu doorashada ku qaabilo.
Qorraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
War kalamaanay, gurya qaaq horta ma taqaanin?
Qaaq dugaha yidhaaniyow.
War anigu hiila qaaqaan aqaanaa.
Waar anigu qaaqlaan garanaya.
Aryaadhaha, anigu qaacaan la qaban Allaha kaa dhigo iyadoo lagu ducaysaayaan maqli jira.
War anigu waxaan maqli jiray qori iyo qaaciisa waa lasla tuuraa.
Lin qorayow tuuraqa jaftiisa kama naxana waa maqli jiray.
War xilligaan oo kale maday wuxuu dhihi jiray haan qori qashtiis maqasheena nabadii ma roogto.
Wareedhahaye, buuro kalaad nala taraarteene. Gurya qaaq waxaa la yidhaah sida maanta magaaladii Guriceel tahay oo kale.
Guriceel hadda maaga reeraa.
War dadkii xaggee u hayaameen?
War dadka reer Guriceel oo niman uu damacwaale guryihii ka didsheen, markay duurka tageenna duruuftii ku adkaatay, kooxahaas dulminaaya Rabbiyow ka dulqaad.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu yidhi nimanka hubaysan oo Sunna Waljamaaca la baxay dadkiina barakacinaya iyo Shabaabku waxba isma dooriyaan.
Waa ridoobeen iyo naagtu waa ka furan tahay, waxba isma dhaamaan miyuu yidhi?
War Sheekh Somo oo ah afhayeenka hay'adda culimmada wuxuu yidhi culimmada Guriceel qabsatay nabaday rabaan, Ahlu Sunna Waljamaaca in lagu duulaana ma bannaana.
Laakiin ayagu inay duulaan waa bannaan taha miyuu yidhi?
War miyaadan horay u maqal wadaad middi uu ku biraystay iyo mas'alo ku bannaystaba waa haystaa.
Aryaadhaha, Sheekhaali Huurshaha hadda ka hor lo beer daaqda dacwadeera loo keenay. Kadibna markuu dacwadi galay ou ogaaday loodu inta egtaroy daaqday ou xukunkii riday. Wuxuuna yidhi ushaanoo taaganoo badar lagu qariya ha lagu mego looda beerta daaqday. Kadibna waxaa la yidhi Sheekhaali Huurshow, loodaadaa ka mid aheeda barkaaga keen. Mugaasow yidhi yaa la jiifiyaano bannaan, ushina dhinacow u dhigay.
Waxaa la yidhi cadaalad darro waxaa u xun middii culammada gasha.
Waxaa kaloo la yidhi xoog waxaa ugu daran kii xirkaha kaa gooya.
War waxaa kaloo la yidhi likulli shayin lahu aanfa wa aanfatu alculamaa'i xubu ri'aasa.
War warka waa iga dhex gasheene, Sheekh Somow toddobaad ka hor asagoo siyaaradii Sheekh Suufi ka hadlaaya wuxuu yidhi culimmada magaalada soo gashay guryahooday rabaan inay nabad ku degaane dagaal uma imaan. Hadda dadkii barakaceenna wuxuu yidhi meel kale weerari maayaan ayaan dagaal lagu qaadin.
Marka Gurceel ha iska haystaane ha loo daayo miyuu leeyihi?
War waxaa la yidhi cagku ruuxa nugulkiyo nabarkaaga dhaawacee kugu siinayaa yidha.
War waxaa kaloo la yidhi wadnaha ninkii kugu dhuftee waranka kaa taaga iyo midkii kugu sii wilwila wax isma dhaamaan.
War CMOw, dhallinyaradii Gurceel waxay dhaheen dagaal ma rabno. Marka waxaan la yaabay waayeel culamo ah dagaal ay wadaan iyo dhallinyaro dhahaysa ma rabna dagaal aana laga dayo dhibaatada.
War aakhiri sabaankiyaa dhow haddaad astaamahaas aragto.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi waxaa la yidhi waayahan waalidka ilmaha ka weyn, waxaa la yidhi waayahan waalidka ilmaha ka weyn.
Waar Cabdullow, maadan maqal waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
Warnimayo waxaa la yidhi hadda ka hor wadaad baa cid ku soo hoyday. Markaasay si fiican u marti sooreenoo xoola u qaleen. Subaxii markii waagu u baryana isagoo hilbihii intii u soo hartay qandiga ku watow ka jarmaaday. Duhurkii markuu meel dhexa sii marayo ayaa waxaa ku soo dhacday ciddii xalay uu ku hoyday inuu uga soo tegey tusbixii iyo koofidii iyo kutubkii. Halkaasuu ka soo kala wareegey, wuxuuna ciddii uu saaka ka jarmaaday u tegey xilli hoyaada. Markaasuu ku yidhi warbaadiyaa iga maqane ma aragteen? Shiiqow, maxaa kaa maqanay dhaheen. Markaasuu yidhi tusbixii iyo koofidii iyo kitaabkiiyaan ka tegey. Markaasay dhaheen shiiqow, wax kale amay kaa maqan yihiin. Markaasuu yidhi anigu intaasaan hubaahe ma aragteen? Kadibna inta la yaabeenay waxay yidhaahdeen shiiqow, Fidii horta madaxay kuu saaran tahay ka taabo. Kutubkiina kalkishow kuugu jiraa ha fiiri. Tusbixiina waa adiga gacanta ku wata. Markaasuu saddexdiiba inuu wato inta ku baraarugay oo wuxuu ku jawaabay: "Wallee shiikh adduunyo raacdeeyow, aakhira isa saagta."
Wareedhaha ee waxdoon waranle iyo wadaad wax iskuma dhaamaane. Horta mashruucii doorashada Soomaaliya xagguu maraya?
Doorasho ah yaa Axmedow, ma waadan maqlin? Doorasha looma dan lehe, yaan leeskuu sii dirin dadkan. Doorasha looma dan lehe, yaan leeskuu sii dirin dadkan.
War mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu noqday mashruucii doorasho ee adduunka ugu nasiib badnaay.
War doorashadii Soomaaliya miyaad mashruuc ka dhigteen?
Wartaas miyaan mar hore lagu dhihin? Adaa mooga hurdiya, Soomaaliya waa mashruuc.
Ahay ah, maskaxda laga abaaroobay.
Wareedhaha waa yaabe, doorashadeennii awal dadbanayd oo haddana la sii dabray, dirgaxna dhihi weysay, say u noqotay doorashada ugu nasiibka badan adduunka?
Baladba.
War degdegaad bala ku dhigteene, warkayga dhegaysta. Mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu mashaariic doorashada kale kaga nasiib badan yahay inuu wakhtigiisa iska furan yahay oo mar uu soo dhammaanaya aan la ogayn, lacagtuna ay iska socoto, halka doorashooyinka adduunka laga yaqaan saacadday bilaabanaysa iyo saacadday ku eg tahay.
Marka taannadu mashruuc musalsal iska noqotay miyaa?
War doorashada waxaa ka mas'uul ahay madasha wadatashigae, ma ra'iisul wasaare ka fadhida mase maamul goboleedyada?
Warxantu waxay maalmahan dhehaysay doorashadu Deni iyo Axmed Madoobay u qabiran tahay.
Warxantu maalmahan waxay kaloo sheegaysay madaxweyne Farmaajo muddo kororsigii oo dadbani u socdo iyo Qoorqoor oo wakiil ka ahay u qabiran tahay doorashadu.
Warxantu waxay kaloo sheegaysaa ra'iisul wasaare Rooble iyo beesha laaxad inay u qabiran tahay.
War calaa kulli xaal, Cabdulla wuxuu dhihi jiray maja abeese meel kale ka mulax mulax leeyihiin.
Xamxam bay baxayso, hoos baad u hadashee, mahoyga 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 la jooga.
War war mahaysiine, xantiinana waxba kama jirtee. Axmedoobe xubnihii aqalka sare doorashadooda Khamiista ayuu qabanayaa. Alfanaan qorsheeyow, Qorqorno goormou qabanayaa?
War war ma haysiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya State Etoobiya Mustafa Cagjar liiskii golaha wasiirrada u soo saaray, waxaana la yidhi wuxuu ahay liiskii ugu cadaaladda xumaay.
War Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi qabka Farmaajo iyo qaybta Cagjar kalama dhacaan.
Warwar mahaysiina, xildhibaanka Ingiriiska oo la dilay waxaa la yidhi
guddi soo baara maa loo saaray.
War argaxisaa dhishay miyay dhaheen?
War kuwii dilay waa la daba joogaa miyay dhaheen?
War xildhibaanku Soomaali ma ahayna, xaafaddiinaad ka hadlaysaane. Wixii dilana gacantaa lagu soo dhigay. Ee waxaa la yidhi xildhibaankaasi wuxuu xidhiir la lahaa dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Kooxaha taageeradu madax martana waxay leeyihiin wiilka lagu eedeeyey dilka xildhibaanka aabbihiis qarandumis mucaaradow ahaa.
War kooxaha midigta fog waxay leeyihiin wiilka lagu eedeeyey inuu xildhibaanka dilay aabbihiis Xarbi Cali maanta murugaa u soo hoyatay. Faysal Cali Waraabana hadda ka hor waa kii wiilkiisu Daacish ku biiray. Marka labadaba dhibkaas waxaa u keenaa la leeyahay madaxweyne Farmaajay wax ka sheegi jireen. Ciddii awliye wax ka sheegtana halkaasaa u dambaydo waa ka shallaydahay dhaheen.
Alla ilaah dhoodaan Allah u naxariistayaan, waxaan ka maqli jira owliye carootaa nin bay laad ku kicisaay.
Waa saas oo kalamaan xaggee ku biiri doontaa bay dhaheen.
War kalamaa wixii jira inay sheegto ama awliye ha samayso ama ummad kale ha samaysay waa shaqadeeda.
Ariatiama muwaadan maqal kalamaan karbaashkeedu waa lama kiraystaan.
Warwar ma haysiine, magaalada Kakameega ee dalka Kenya waxaa la isku dilay ugaali.
Waar goormay nugaali noqotay Kenya?
War ugaali haddaad maqashid waa soor Kenyaatiga cunaane, waa la isku dilaa lagu yidhi.
Cabdikuusow, Kenya soor la isku dilay mugaadna leedahay, fagaxoo Muqdisho ka mid a in muufa qurjub la isaga dhiga ma waadan ogeyn?
War muufe iyo soor baa la isku dilay markaadna leedihiin, gada saddexda biyaha in la isku dilay miyadoodan ogayn?
Warwar ma haysiine, Balcda agteeda Shabaab iyo dad shacab ayaa isku dilaa la yidhi.
War ma macuuslaydii baa soo rogaal celisay?
War macamuusii surwaal waxay wateen ma aqaane, ummadda dhibkaa ka daba tegey. Ama kii shacabka ka caayeen dawladdii maxay haysay?
Yaa Cabdikuusow, shib nagadha, dawladdu doorashay ku mashquulsan tahay.
War kalamaanay waxaa la yidhi adduunyadan quruumaha jirto oo weliba qaangaadhay qiso durugsan bay leedihiiyo qodobo waaweyne sooyaalka qoran iyo intaan qalinku soo koobin waa quruurux ciidiyo ka badan qaasha geedaha ee qurac baasha laga faasay iyo qaba la dheecaanshay qurub iyo qalfoof dhimatay iyo qabata duugowday qalbigii fakere iyo ninkii dhab u qulaaseeya in qiyaas ku filan buu indhaha qalac ku siiyaahe khatar iyo habhab iyo intuu qoon halligay eebbe qarjajabada raadkeeda iyo qulubka shiidaadda ilaa qooda Haabiil galay qabaxdu sii taal.
Aryaa bislow, ma waan hore loo dhihin tagoog yaa qoobdan beestaafo tacadii badanaan tuhma, tacadii badanaan tuhma, tacadii badanaan tuhma.